Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa furtay ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Shululux ee degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana ceelbiyoodkaasi xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Sool iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, ahna agaasimaha waaxda farsamada biyaha, iyadoona ay goobjoog ahaayeen munaasabadii furitaanka ceelbiyoodkaasi taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, saraakiil ka socotay wasaaradda biyaha, maayirka degmada Yagoori, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Sool iyo bulshada deegaanka Shululux. Bulshada deegaanka Shululux ayaa ka mahadnaqay ceelkan ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay.
Dhammaan waxaanu uga mahad celinaynaa waxqabadka ay noo qabteen ee ah biyaha solar hadday tahay, riig hadday tahay, maxay tahay, biyogelin hadday tahay.
Wasaaradda waa mahad celinayna kulli, isuduwayaasha ool, taliyaha ool, kulli waa u mahadnaqaynaa. Somaliland ha ku soo dhawaato, kulli waa u mahadnaqaya, macal madaxweynaha say wax noogu qabteen.
Wasaaradda biyaha, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Sool Injineer Calaacal, maayirka degmada Yagoori Iidle Xuseen iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa halkaa laga qabtay sidaa ay idiin sheegeen dowladda, waana soo dhoweynaynaa, waana ku mahadnaqaynaa, waana hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa 100%.
Mudane guddoomiye iyo agaasimo guud, ceelkan hawshiisa inta badan way qabsoontay, laakiin dawladda ayaa maalgashatay oo qoday. Taana waxa weeye annagu kulli waxaan u aragnaa ama ka wasaarad ahaan qorshe lagu tallaabsaday oo horumar leh.
Laydiin dhammaystiray ceelkii biyo soo saarkii oo weliba soolara baa laydiin saaray. Waxaa laydinka rabaa wixii ummadda loo qabta inay ilaashataan.
Laakiin ninka deganee ceelka ka cabbaya baa loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Madaxtooyadu madaxweynuhu horeeyo, gobolka oo barasaabku u horeeyo, wasaaraddii oo wasiirku u horeeyo, qolo waliba waxay ka qaadatay ilaa miisaanka xasanaadka ugu daro.
Agaasimaha waaxda farsamada biyaha ahna kusimaha agaasimaha guuda Injineer Maxamed Mooge iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa bulshada deegaanka Shululux kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelkan ay hirgelisay xukuumadda Somaliland.
Ujeedkaanu nimi wuxuu ahaa inaanu daha furo ama aanu xadhigga ka jaro ceel cusub oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay ka hirgelisay deegaankan ama magaaladan Shululux. Runtii madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi markii warbixintii la gaadhsiiyey, isagoo ka jawaabaya baahidaa degdega ah, ayuu wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye uu amar ku siiyey in ceel degdeg ah laga fuliyo deegaankan. Wasaaradda biyuhu way idiin fulisay mashaariicdii biyaha, ceel bay idiin qoday, way idiin qalabaysay.
Deegaanka iyo noloshuba biyo ku xidhan yihin. Shulux waxay wax ku noqonaysaa kuna horumaraysaa, dadkuna ugu soo hiranayaan, looguna soo hayaamaya, magaalooyinka laga dooranaya waa ceelkaa. Alxamdulilah, dee guul baa laga gaadhay. Cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysana waa uga mahad celinayna, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii.